Dhulbahanta kuma jirin kuwii la ogeysiiyey in la gumaysanayo, laakiin si indiritaaha loo gumaysanayo wayna ogaayeen. Dhulbahanta qoladii loo sheego, loo qayaxay oo layidhi waa idin gumaysanaynaa, xaquuqna meelyihidin, waa la idin gumaysanayaa, kuwii la yidhi oo loo sheegay, sida Samaroon iyo Ciisaha iyo qolada kale oo Akishaha iyo Madagaanka iyo Muuse Dheriyada iyo Gabooyoo dhan, dadka la yidhahyo Tumaal, waa la idin gumaysanayaa bale. Muuse ma helin codkii dhowaa, ma helin, waa laga warqabaa. Ciraa guulaystay, dhinaca kalena guushii la mariyey, ayadoo laga ballamay inaan qof Garxajis xil madaxweyne gaara ka qaban Somaliland. Dadkii annaga jaamacadaha iyo ku jiray Camuud iyo ganacsiga iyo ku jiray ayaa la rarayaa buu yidhi oo cararaya, oo waxay oo Daaroodka u dhashay waxay weliba marayaan buu yidhi Hargeysa, iyagoo ka baqaya inay maraan Jigjiga ka wareegaan. War dhibka intaa leeg maxaa keenay? Meeshaa nabad baa ka jirte. Waxa ka socda Somaliland ama gobollada Waqooyi Galbeed iyo Togdheer iyo Sool iyo Awdal iyo Sanaag, shantii gobol oo xilligii gumaysiga Ingiriiska ay joogi jireen, waxaa ka jira inaan dul istaagaan rabaa maanta oo xaqiiq ah. 1960-kii, 26-kii Juun, markii la saaray calanka buluugale, beerta xorriyadda laga saaray magaalada Hargeysa, ee uu ka hadlayay Cabdulaahi Suldaan Tima Cadde, owlaasareeyo manos qaamow saqdhaxayno ahayne, kii soo saaray cadceedda aan siduu yahay eegee kaana siibkana saar, markuu odhanaya, waxaan horay idinkugu sheegay saddex fure in Ingiriisku uga tegey. Ingiriisku Yurub, gumaysiga Yurub waa dad cadow ah, faamiliga waa isku diraan waana qaybshaan, waayo qayb iyo xukun baa shaqadoodu ku hirgeli kartaa ayaga, laakiin dad wada jira oo wada socda waxba uma gasho. Saddex qabiil ayay furayaalka uga tageen Ingiriiska: Habar Awal Ciise Muusaha, Habar Yoonis Cabdiraxmaan Tuura waa Cigaal iyo Cabdiraxmaan Tuur, Ciidagale Jaaca Maxamed Qaalib Saacan Yare. Saddexaani waa dhinteen, naxariis janna saddexdaba Allah ka waraabsho. Rag xigmad badan bay ahaayeen oo ninba wax ku fiican yahay. Cabdiraxmaan Axmed Cali, Allah raxmo. Maxamed Siyaad baa ka hadlay, asaga Allah u naxariisto hadduu islaam ahaa. Wuxuu yidhi: "Maxaa iga dhibaysaa aniga cid kale? Adduunka waxaa i dhibay waa Cabdiraxmaan Tuur." Muxuu kugu dhibaa layidhi yaa madaxweyne, ninkaa nin idab badan wa. War ma Cabdiraxmaan Axmed Cali 500 oo guri nin hal habeen shir ku qaban kara? Cabdiraxmaan Tuur baa laga arkaa, waa shir siyaasadeed. 500 oo guri oo Muqdisho ah hal habeen shirna ku qaban karaa oo la ku tegi karaa shantaba boqolba dheelmad siyaasadeed, taasoo caan ku ahaa Jaac Maxamed Qaalib Jaac Yare. Nin wuxuu ahaa antrobol ah, kabtan baa Ingiriiska uga tegey, taliyaha ciidanka biliiska Soomaaliyeed buu noqday, naxariis janna Allah siiyo. Waxaan ka xumahay markii maruu tegey Hargeysa oo la yidhi ma imaan kartid, aeroboorka ma degi kartid. Dabiinadan haddeer meesha haysta oo qabiilka isu haysta oo Hargeysa la haray 30 sano, gobolladii Waqooyi Galbeed la odhan jiray ama dhulkii Ingiriisku haysan jiray dunshay, waxay leeyihin waan kordhoo dee nabad baan haysanaa, dimuqraadiya, wax falsafa beena waxba ka jira. Jaamac Yaray dheen ka laabo dalka, bal warramaa ley Jaamac. Markaasuu yidhi: "Ilaahay u naxariistee, weli meesha lagama qaangaarin, weli qaangaarnima dhiman," buu yidhi. Cigaal waa la soo carara isagoo ka boobaya Garxajis, labada Garxajis isagoo ka cararaya ayuu la soo orday inuu beriye sii joogto oo afarta beriyoo ka harta koonfurta wax la sii qoro, la heshiiyo, ayadoo wax la qortay, wax heshiis lagu yahay in la tago koonfur. Uncondition ayaan gelaynaa, old sharuud, sharuud la'aanaan tegaynaa. Cigaalaa la soo orday.
Waa boob siyaasadeed oo uu ka boobayo Garxajiska kale oo nimanka wax ogaa waagaas uu ka boobayo. Kunturaaddii asagaa galay, isagaa ilaa heer haystay oo saare tegey. Calaa kulli xaal, say noqotaba iyo dib waxay ka noqotaba, 91-dii markii lala diriray Maxamed Siyaad Barre, dadkii la diriray ee ugu badnaa uguna quality badnaa saraakiisha dagaalamaysa iyo ciidanka dagaalamaya Garxajisay u badnaayeen. Markhaati baana liigaya. Markii la yidhi ha la toltolo oo wax aan dhisanno, Cabdiraxmaan waxaa lagu qasbay inuu goosi ku dhawaaqo, laakiin asagu wuxuu yidhi: war aan dhahno confederal, war aan dhahno sidaas, war aan wax goosanno, war aan wax kala lahaanno, waxna wada lahaanno. Mayaa layidhi, uu ku raaca. Labadii sano ka bacdi maxaa yimid? Wadaadkii Gadabiirsigaa garka caddaa ii sheega, ilaahay khayr ha siiya, oo hadda nool, oo maalin dhawaad odhanayay: annaga haddaan nahay Samaroon waan 30 sanaanu meyd ahayn, waana laku taagan yahay. Wayna noo sheegeen meydka anigoo bannaanka yaallay, noo sheegeen inayna gumaysanayaan, uu yidhi jabaddii asana. Bal ilaa aan ku dhaarshay cuqdadda meesha taal eeg. Maydka yagiyo bannaanka yaal annaga ayay way xanaaqsanaayeen, nimanka jabhadda ahaa noo sheegeen inayna gumaysanayaan. Haddana waxaa ka jiruu yidhi dadkii annaga jaamacadaha iyo ku jiray Camuud iyo ganacsiga iyo ku jiray ayaa la rarayaa buu yidhi, oo cararaya, oo waxay oo Daaroodka u dhashay waxay weliba marayaan buu yidhi Hargeysa, iyagoo ka baqaya inay maraan Jigjiga ka wareegaan. War dhibka intaa leeg maxaa keenay? Meeshaa nabad baa ka jirte. Nabadda isagu dee wadaadku waa run, qof Samaroonihi nimankaas ardada ahaa ama dadkaas meesha joogay oo Daaroodka ahaa waxba ma oran, oo guryaha ka kiraystay oo magaalada camiray, dhibaatana kumay samayne. Taleefoonna ka tegey xukunka Muuse Biixi dadka ah oo degaanka wax ka degan, taleefoonna ka tegay oo handadaadahoo ardada ku dhacay weeye wax raraya. Taana waa ogni in telefoonka inta loo diro la yidhaahdo oo hunooyinka degan meesha galbeed ayaguna oo Muuse ka soo jeedo intay u diraan inay yidhahdaan: ardada Maxamuud baa joogi, waa kugu imaanayna, waana kugu dilaynaa, ma joogi karta haddaan ragata. Waa Muuse carruurtiisa waxaa samaynaya ilma adeeradiis iyo hebelkaa taani. Waaya, Dhulbahanta kuma jirin kuwii la ogeysiiyey in la gumaysanayo, laakiin si indiritaaha loo gumaysanayo wayna ogaayeen. Dhulbahanta qoladii loo sheego loo qayaxay oo layidhi: waa idin gumaysanaynaa, xaquuqna meel yihidin, waa la idin gumaysanayaa, kuwii la yidhi oo loo sheegay, sida Samaroon iyo Ciisaha iyo qolada kale oo Akishaha iyo Madagaanka iyo Muuse Dheriyada iyo Gabooyoo dhan, dadka la yidhahyo Tumaal, waa la idin gumaysanayaa baa layidhi. Weli waxaan u soo socdaa, Dhulbahanta kuma jirin buu yidhi. Waxaan u soo socdaa dagaalkii 94-tii dhacay oo Garxajis ku dhacay oo lagu qaaday oo la isugu tegay oo toddobada ilmo Sheekh Isxaaq oo kale ay weerarka ku qaadeen Garxajis. Waxaa la sheegaa laba war oo labaduba been yihiin, dee runtooda lama hayo, waa iska catiifad baa noqonaysaa haddii la rumeeyo. Toddobadu waxay isugu jiraan Ashraaf iyo Tumaal, laakiin Isaaq ma dhalin. Iyo toddobaduu dhalay Garxajis baa arday la dhigta ilmo Sheekh Isxaaq jaamacadda iskoolka dugsiga Qur-aanka ahaa. Labadaba waa la sheegaa, mid runa lama yaqaan, laakiin colaad la fagaartay oo dhiigga lafaha ku jirta oo Isaaqa toddobadaahu qabaan ayna abuureen Habar Awal, ama Sacad ha ahaadeen ama Subeer ha ahaadeen, ay abuureen Habar Awal ay abuureen oo loo qabo Garxajis. Xaqiiq weeye, waa ka jirtaa meesha. Anaa ka dhex shaqayn jiray, aqaana ka warqaba, ama dadka dhan baaba arkaba, waa filim loo jeedo waay.
Waxaa la go'aansaday kelmaddii ahayd waryaynaan go'ine, go'idda dhib badan baa aan maraynaahe, intiraafkan dhib badan ka maraynaahe, aanu wax kala qaadanadii tuur yidhi. Waxaa la yidhi hadday Garxajis yihiin Soomaali weyn bay aadayaan. Dee nimanka qotiga ahaa yidhi Cigaal BBC ka duubanta, saacaddaana laga heli karaa, hadalkama lumo. Kelmaddii ugu dambaysa oo BBC waraysiga laga qaaday intaanu dhiman, Ilaahay u naxariistee, albaab kastaan garaacay, waxaan soo waayey waxna aqoonsanaya iyo rijo aan qabno wadka idilaya saan u hubaan u hubaa inaan Soomaaliya kala go'in. Maxamed Ibraahim Xaaji Cigaal BBC laga waraystay, way hayaan, wayna og yihiin ilka dheeryo kuwan oo wadaduudka dheer leh ee qaarka hore aad moodo baalka dhurwaaga ee fafadhin jiray u qaabka eg, muxuu ahaye, Hargeysa dooxadeeda oo ina Kaahin iyo ninkan sinaha dheeroo kale oo Taani iyo kaas kale oo Muuse Bixi iyo way hayaan, waana ka warqabaan, mana soo saarayaan, kuna shaqayn maayaan. Haddaan qolo raacayno Tigree aan raacnay leeyihi, waa ka warqabaa. Calaa kulli xaal waxaa go'aan ah inaan Muuse ma helin codkii dhowaa, ma helin, waa laga warqabaa. Ciraa guulaystay, dhinaca kalena guushii la mariyey, ayadoo laga ballamay inaan qof Garxajis uu xil madaxweyne gaara ka qaban Somaliland. Taas waa la isku raacsan yahay. Dhulbahantana looma sheegin gumaysiga dadka la gumaysanaya. Already waa burburtay, hadda waa burburtay. Waxaan leeyahay UN-ka ciidamo geeya, kana saara askarta qabiilka ah oo Isaaqa ah oo weliba ninkaa Habar Awal oo wato, ha laga saaro magaalada la yidhaahdo Laascaano. Waxaan leeyahay ha laga saaro ciidan AMISOMana ha la geeyo. Wax la yidhaah Somaliland oo jirayaa ma jirayaan, mana sii ahaanayaan. Qaranka waxaa la yidhaahdaa masagada ka baxda Togwajaale, soo maana arag? Reer Koonfur baa yidhaha qaranka midda la ruugoo macaanoo masagadaasa oo Togwajaalaha kan oo beeralaydu ay ruugaan baa qaran la yidhaahdaa. Kaas miyaa qaranka ka wadaan? Qaranka lagu laalaabanaya, la dhacyo dheeriya. Qaran yaa qarana haddii Gudabiirsi gumaysi lagu xakumay oo loo sheegay in la gumaysanayo, haddii la Garxajis la yidhi inaan madaxweyne loo oggolayn, haddii la yidhi Dhulbahante aan beerka ka bixin oo ilmaha ardada ha laga saaro, magaalada ha laga cararo, odaga laclacaahe Saleebangaal wuxuu ku hadlayay waad maqlayseen. Waanaa nagu buuqin oona dee reerkiinnii qabo baarlamaankii bartankiisuu ka leeyay. War ma waxaas aan xishoonayn baa? Waryaarahe, war nimankan maxaa naaga u galay? Waa niman hinaasiyiin eh oon wax micno iyo xigmaa lahayn. Xigmadda iyo micnuhu waxay ahayd Garxajis, waana inka dhex maqan yihiin maanta, si fiican u hadli maayaan. Qoladiinna reer galbeedkauna, wallaahi bilaahi tallaahi, oo Habar Awasha reer galbeed kuwaasaaba roon xeebta jira. Wallaahi baydnaan xigmad iyo aqoon iyo dadnimo cidna u keenay, waxaa kala dishaan maahan. Warba odagaan fiiri, 94-tii muxuu lahaa mataqaan? Burcu inta tegay waa guryaha xidha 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 guryaha dhee intaanu Garxajis buufinayno. Waa ninkaa Saleebaan Gaal la yidhaho xilligaan gaalnimada ku qanacsan, isagoo da'daas camanka bararan. War isku xishoo, wejigaa gubaya oo ka dhex bax dadka, waxba qaban maysid, ka dhex bax. Shan baan biirshay, labaan biirshay, xagee kula maraysaa saaka? In Berbere laga wareejiyo 21-kii dale daqligu ka soo geli lahaa ku qaban lahaa tababarka oo Maraykanku oo ku qaban lahaa inuu Kenya u raro iyo xeebta Laamo. War siyaasadda meesha kuma haystaan, dad dhintaa tihiine. Waxaad yeelaysaan meeshaa waa lagu kala tegey maqaayadaasi, ummadaha Soomaaliyeed ka kaca. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.